Maamulka iyo bulshada oo iskaashanaysa islamarkaana bahda caafimaadka deegaanada Galmudug ugu horeysa ayaa waxa ay taxadar xoogan iyo ka hortagba ugu jiraan cudurkan dunida aafeeyey ee coronaviruska, kaas oo saameyn xoogan ku yeeshay bulshada deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareebe. Ayaa waxa ay sheegeen in cudurkani inuu jiro ay yihiin mid ay aaminsan yihiin, taxadar xooganna arrimahaasi ay kaga jiraan, sidoo kalena ay ku baaqayaan in lasii xoojiyo ka hortagga iyo sidii looga gaashaaman lahaa arrimahaasi, wacyigelintana la badiyo.
Korona horta qofkii aaminsan iyo qofaan aaminsanaynba cudur jira waaye oo runtii halis badan, dadkiina hadda baabi'inaya oo dad badan laayay, dad badanna ay dhul yaallaan. Marka khatar aan loo jeedin waaye, waa wax aan ka dabatag lahayn in laga hortaga maan. Marka ka hortegidda bulshada Soomaaliyeedna waxaad u malaysaa inaysan baaqaba dhegaysanayn iyo waxyaabaha digniinaha oo taleefanada iyo ku xiran. Runtii qof kasta taleefonkeedu ku xiran yahay sida maaragtay la isaga ilaalin karo. Ilaahay baa wax ilaalin kara, laakiin taxadarku wuxuu meel kastuu yaallaa.
Masiibo bini aadan hadday timaaddo, waxaa weeye horta marka hore ummadda waxaan ugu baaqayaa qof walba ee Soomaaliya inuu akhriyo maalintii waxyaalaha xajulbalaayada la yidhaahdo ee qulwallahu ka mida diinta Islaamka sidii noo sheegtay, jirkiisana mariyo. Dowladdana waxaan leeyahay dadka gobollada isaga socda muddo dii loogu talagalay dhakhaatiirtu ay noo soo jeediday, cirka hadda maba socdee waa la joojiyey, xagga dhulka in maaragtay si weyn looga foojignaado cudurkaas. Anigoo ah Abwaan Xiish, waxaan leeyahay 40 iyo dhowr maalmoodkii la sheegay ama 15 ama 14 ha la xadado, ha lagu leexsho meel ay degaan dadkaasi. Cunto haddayse haysan ha loo geeyo, haddii sitaan halkooda ku karsadeen. Si aad iyo aadna ha looga fekero cudurkan. Hebel ma yaqaan, hebel ma yaqaan, shiikh ma yaqaan, waa masiibo bini aadannimo. Waxaasay ku timid, waxaasay ku Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa soo amray, adduunyadiina way kadeeday.
Marka waxaana waa wax jira, waa wax dunidoo dhan saqmi ka wada jira waaye. Islaamka iyo gaaladana waa u sinan yihiin, wuuna ku dhacayaa. Marka dadka waxaan kula talinaynaa, ama caasimadaha ha joogaan ama miyiga ha joogaan ama meel kasta ha joogaana, inay mar walba qaataan awaamiirta ay bixinayso dowladdannada federaalka ah, qaybteeda caafimaadka. Awaamiirta dadka ay siinayso waa inay qaataan, waa inay ku dhaqmaan oo ay si rasmi ay u dabaqaan. Adiga shakhsiyaddaada ha ka fekerin ee waxaad ka fekertaa dadka kale ee walaalaha ah ee adiga kugu xeeran ka feker. Haddii adigu aad istiraahdo maantay waxaan xunkaho inta calaamad isku aragto, waxaan waxba maahane hargabkii xunkahayo ku hoy jiray waaye, haddii aad istiraahdo, taasuu adigana ceebay kugu tahay. Gurigaagiyaad geyne, masaajidkiyaad geyne, isbitaalkiyaad geyne, babliga meelihii lasoo fariisinayaad geyne. Hal mar maahan, laba jeer maahan, saddex jeer maahan inta ay wasaaraddu bixinayso. Wasaaradda weliba Galmudug aad iyo aad hadda waxay u wadaa dardar ah in ay samayso meelaha oo bukaa ninka la yidhaahdo la iskugu yimaado babliga ah, degmooyinka, madaxtooyadoo kaleeto, meelaha dadka busteejooyinka isugu yimaadaan. Waxaa la geeyey farxalkiyaa la geeyey.
Culimada ayaa dhankooda waxa ay ku baaqeen in la qaato wacyigelinta dowladda ay samaynayso iyo sidoo kale laamaha caafimaadka, iyaga dhankoodana ay wadaan dadaal ku aadan arrintaasi. Sidoo kalena masaajidda iyo goobaha kale ay ka bilaabeen qur-aan akhris alle looga baryayo in cudurkani waddanka uu ka dulqaado.
Madaxdana dalka ayaa hogaamiya. Waxaa laga rabaa inay dadka inta bannaanka u soo baxaan oo yimaadaan ay yidhaahdaan dadka allabari la faro. Ilaahay subxaana wa tacaala meelaan ahayn oo loo cararaayo ma jirto. Haddii dhibaata timaada, firuu ilallaahi weeye, fafiruu ilallaah. Meel kale oo la aado lama arko, Ilaahay baryihiisa in la aado maahane. Annagu haddaan culummo nahay dadka waa farnaa maalin la arko in Ilaahay la baryo. Qur-aanka waa la akhriyaa. Jumcadii dhoweedoo ugu dambeysay anu masaajidan ku dukada 114 yaasiina laga akhriyey. Qur-aanka sidaasaa loo wadaa, madaarista sidoo kalea looga wadaa in allabarigaasna la wado oo dadku Ilaahay baryaan hadday masiiba timaad. Waxyaabahan hadda dhacahaya waa aayaadka Ilaahay wax ka mida wey, wax aayaadka Ilaahay ka mida. Hadday qoraxdu madoobaado waa aayaadka Ilaahay, hadday dayaxu madoobaado waa aayaadka Ilaahay. Haddii masiiba maaragtay naasilaha soo degto, sida hadda midda socotoo la sheegayo maalintii intaasoo kun dhammaanayso, waa masiibo naasilaah oo Ilaahay subxaana wa tacaala in loo cararo, Ilaahay la baryo ayaa mashruuca markaasoo kale.
Waxaa Ilaahay rasuulkeenna Moxamed sala Allahu calayh wasalam oo ummaddiisa baray mar walba oo masiibo naasilaha timaad shanta salaadood in lagu qunuudo oo Ilaahay la baryo ayay, ma garanaysaa, shareecadeennu tilmaamaysaa oo nabigeennana baray calayhi asalaatu wasalaam. A'immada masaajidda waxaan marka u sheegaynaa wax allaalaya wixii codka iyagu gaaro inay bilaabaan qunuudkii masaajidda oo naasilada, cudurrada naasilada, hadday abaar timaad, hadday jira timaad, la samay jiray inay bilaabaan.
Iyadoo la joojiyey dhammaanba duulimaadyadii ay ku imaanayeen diyaaradaha islamarkaana rakaabka keenayay deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa weli waxaa sii socda safarada dhulka ah, kuwaas oo gaadiidku Muqdisho dadka ay ka keenayaan kana qaadayaan halkani, halkaasina ay usii daabulayaan. Taasna waxa ay bulshadu ka muujiyeen walaac xoogan, waxa ayna codsadeen in arrintaasi la xakameeyo.
Waxaan kaloo rabaa inaan codsi u diro dowladda Galmudug iyo maamulka caasimadda in la joojiyo isu socodka oo runtii digniinaha dadku waxba way ku qaadan la'yihiin, in la badiyo baabuur makarafoonna la saaro oo isu soo baxyada la joojiyo, baabuurta Muqdisho ka imaanaysa iyo gobollada isu gudubkooda la kala xadado oo qorshooyin ay nooga dejiyaan. Inay ku howlan yihiin waa u malaynayaa maamulka caasimadda iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo dowladda Galmudug oo dhan. Annaguna waa kusii adkaynaynaa inay arrintaas dedejiyaan.
Haddii diyaaradihii la xiray oo la yidhi diyaaradihii waa la xiray, maahan cudurka inuu joogsaday, maahan safarka inuu joogsaday. Dhuusamareeb keliya habeenkii Sabtiga ahay lix baabuur oo Muqdisho ka timaada timid, Gurceelna waa yimaadaan, Caabudwaaq waa tagaan, meel kasta waa tagaan. Marka waxaan aad iyo aad aan ku tali lahay, maadaama la qaatay awaamiirtii ahayd safarada hawada ah in la joojiyo, in lagu daro safarada dhulka ah ee Muqdisho lagu tegayo ayagana in la joojiyo, sababtoo ah gobolladu haddii aysan caasimadda looga soo safrin waxay u badan tahay 70% in percentage-koodu oo macnihii saamaynta cudurkaas oo aad ugu yaraado. Marka waxaan codsanaynaa, weliba laamaha amniga waxaan aad uga codsanaynaa inay joojiyaan gawaarida ka imaanaysa Muqdisho oo uga soo safraysa gobollada dhexe.
Waxaan ku ducaynayaa: Ilaah wadaa shaahid oo sharaf laho weyn, adduunkan adaa wada sharaxay shayba noocu yahay, adigaa shamsada soo baxshoo nuurka noo shiday, adigaan shakuurow nasriga lagula sheegayn, qaybkaagu waa shay saroon cidina sheegayn, waa shabakad kuu gaarah iyo sheeda kuu xidhan, waxaan nabigii noo sheegayn way naga shisheeyaan. Aadanuhu waxaan loo shariixin, aadanuhu aadmigu waxaan loo shariixin shuuq ka ora waaye, waxanagu sharuud iyo arkaan kama shisheeyaan. Adigaa rasuul noo sharaxay aad u sharaf weyne, nabi been masheegaah waxyiga noogu soo shubay, diinta iyo shareecada adaa nooga dhigay shaace. Haddii shari timaad samirka waa lagu shakaalaa, sheegsheegga aadmigu qalbigow shoog ku dhaliyaa, sharyo kayrbakeenow adaan kuu shukrinayaa. Muslimiintii oo shiiraartay oo shiiraarsan oo shoogsan baan nahay, shar iyo karoono iyo waxaa la sheegay beliya shaydaane. Ilaahow sharoo shidoo dhan naga xijaab, mi ihin shaydaane, sharyo kayrbakeenow adaan kuu shukrinayaa. Ilaahay karoona iyo wixii lamidaba Allaha naga xijaabo.
Ka hortagga caabuqan ayaa waxaa kaalin weyna ka qaadan kara dhanka nadaafadda. Mar kale ayaa culimmadu waxa ay ku baaqayaan in la xoojiyo nadaafadda, lana qaato amarada dowladda ay soo saarayso iyo bahda caafimaadka intaba.
Bulshada waxaan u dardaarmaynaa nadaafadda. Waxaa xadiiskeenna nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegaya: annadaafatu shadru liimaan, nadaafaddu waa iimaanka barki. Qofkii nadaafaddii ka maqan tahay, ama jirkiisa ha ahaato, ama dharkiisa ha ahaato, ama hoygiisa ha ahaato, iimaankii baraa ka maqan. Marka horeba dadka islaamka nadaafad la'aan shareecada islaamku ma ogola. Wax la yidhaha nadaafad la'aan inaa waxaan la sahalsan sida hadda maaragtay dowladda iyo dowladuhu maaragta dadka ugu baaqayaan iyo dadka caafimaadka, bahda caafimaadku dadka ugu baaqayaanna in la raaco oo aan la fuudaysan. Taariikh ahaan markii la tilmaamo diinta islaamka waxa ay ka qabto cudurrada noocaasoo dadka laaya, shareecada islaamka waxay tilmaamay, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamayaan in dadku haddii meel cudur halisuu ka dhaco, dadka joogaa meeshaa inaanay ka bixi karin, dadka ka maqnona inay soo geli karin. Waa wax sharcigan islaamka ku sugan in dadka mar haddii cudur noocaas uu yimaad dadka la kala xadido, wixii meeshaa wuxuu ka dhaceen joogena meesha lagu xanibo, wixii ka maqanna loo diido meesha inay soo galaan.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.